Wuxuu raadinayaa in maamulka Donald Trump ay siiyaan 20 milyan oo dollar kadib 100 maalmood oo uu u xirnaa maamulka Donald Trump. Ninka aan ka hadlayo waa ninka gadaashayda idinkaga muuqda, waa Maxmuud Khaliil oo ah arday ka qalanjabiyey jaamacadda Columbia, kana mid ah ardaydii abaabushay banaanbaxyo ka dhacay jaamacadda Columbia oo lagaga soo horjeeday dagaalka Israa'iil iyo weerarada iyo xasuuqa Israa'iil ay ku hayso dadka reer Falastiin. Maxmuud Khaliil ayaa lagu eedeeyey oo maamulka Donald Trump ku eedeeyey yahuud nacayb iyo in taageeradiisa Falastiiniyiinta uu u hayo ay dhaawacayso xiriirka Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaana la xiray bishii March, waxaana la rabay in waddanka laga saaro, balse dacwad iyo dood dheer kadib, sharci la isla tiigsaday, dood weyn la galay, Donald Trump maamulkiisa ayaa sii daayey Maxamuud Khaliil oo u dhashay Falastiin balse haysta green cardka dalkan Maraykanka. That means si sharci ah ayuu waddankan ku joogaa weeyaan. Bishii Juun ayay ahayd markii garsoore federaal ah amray in la sii daayo Maxamuud Khaliil, sheegayna in maamulka Donald Trump ay ku xadgudbeen xasaanadda Maxamuud uu siiyey dastuurka oo ah in si xur ah uu u hadli karo, fikirkiisana u dhiiban karo. Wuxuuna haatan Maxamuud Khaliil uu raadinayaa 20 milyan oo magdhow ah maadaama si sharci daro ah lagu xiray, ama maamulka Donald Trump ay sameeyaan raaligelin rasmi ah, isla markaana ay sheegaan inaysan xiraynin, tarxiilaynin dadka u hadla reer Falastiin. Waxay soo kordha Shaaciye One Show ayaad kala socon doontaan. Halkan waxaan kusoo gudbinaa wararka caalamka oo idil, gaar ahaan dalka Maraykanka. Kusoo biir, love-ta inoo taabo, sidoo kalena follow-da inoo taabo, asxaabtaadana la wadaag. Kusoo biir bahda Shaaciye One Show, Facebook, YouTube iyo weliba TikTok. Mahadsanid.